Annaga wax la yidhahdo maamul oo Somaliland la yidhahdo mana aqoonsanin. Waxaanu nahay dadka iyaga iyo deegaanka iyagana ma sheegan karaan, cidnagu matashaana ma jirto. Taana intaasaan ka leeyahay. Sida kale, ciidanka difaaca ku jira iyo dhammaan qurbajoog iyo daljoog waxaan u sheegaynaa waxaas wax inoo dhimaya inaan ahayn, ee yihiin niman dhuumasho ku yimi, aanaa waxba ka ogeyn, waxna kala socon. Iyagana intaasaan u sheegaya.
Kulanti waacana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo biri. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal looga soo horjeedo maamulka Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Yube ee gobolka Sanaag, waxaana dadka shacabka ay qaateen hubka iyo sidoo kale qoriga, waxaana ay sheegeen in Somaliland aan lagu arki karin magaalada Yube. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaalo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay saacadii lasoo dhaafay. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Waa xaalada dhabta ka jirta Yuba. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland uu hogaaminayo taliya Jamcale Takar ayaa ku jira u diyaargarow ballaaran oo ka dhana Siciid Deni saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in ciidamadan ay ogaadeen in duulaan qorshaysan uu Siciid Deni kusoo qaadayo, waxaana ay ku jiraan u diyaargarow ballaaran. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Diyaaradaha dagaalka dowladda Israa'iil ayaa la sheegay inay soo degeen magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Xaalad halis ayaana ka jirta. Waxaa laga cabsi qabay in Xuutiyiinta Yemen duqeymo ay kusoo qaadaan Berbera. Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdisiin Lafta Garaar ayaa kala tegey, waxaana Baydhabo ka soconaya howlgal iyo sidoo kale abaabul xoogan. Qodobadaasi qodobo kale wax lagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Yube ee gobolka Sanaag. Waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waxaana guud ahaan suurto gashay in Somaliland laga saaro Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhammaan dadka shacabka ayaa ku banaanbaxaya, waxaana ay sheegeen inaysan Somaliland soo geli karin deegaanadan, haddii ay dhacdana ay qaadanayeen hubka ayna iska dhicin doonaan. Saacadii lasoo dhaafay maamulka Somaliland oo doonaya si awood ay ku xukumaan dadka shacabka iyo ku guuldaraystay, waxaanay u qaateen hubka iyo sidoo kale dhagaxaanta oo ay sheegeen in Somaliland guud ahaan ay ka saareen. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaalka odayaasha dhaqanka oo la hadlay saxaafadda saacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo wacad ku maray in Somaliland guud ahaan ay ka saarayaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal ilada muuqaalkan.
Waxaase inoo ballana saaka xabadda laguma ridin, waa la xigta dhowriya. Waxaa la dhahaa waa niman tolo daaya. Horgalka dambe oo soo yimaada iyo ka Yubbe jooga u shaqaynaya ee soo horkacaya Yubbe jooga, balna waxa noo ah waxaasoo ragga halkaa u taagan yihiin saaka, balna waxa noo ah inaan xabadda madaxa kaga dhufanno. Ragga jiidda jooga waxaanu leenahay tan annagaa idinku filan, idina taasaan idinku ognahay.
Dhammaan dadka shacabka ayaa sheegay ay ku jiraan odayaasha dhaqanka in Somaliland haddii deegaanadan ay soo gasho ay la dagaalamayaan, sidoo kalena iska dhicin doonaan. Waxaana xaaladan ay kusoo beegmaysa xilli shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, ay kasoo horjeesteen maamulka Somaliland deegaanadaas inay soo galaan. Waxay wararo kusoo kordhana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag. Ciidamada uu hogaaminayo taliya Jamcaale Takar ayaa ku jira u diyaargarow ballaaran oo ka dhana Siciid Deni. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in Jamcaale Takar uu helay xogo ku saabsan in Siciid Deni uu doonayo duulaan uu kusoo qaado, taasoo sababtay in Jamcaale Takar uu galo u diyaargarow dagaal oo ka dhana Siciid Deni. Shalay ayay ciidamo ka amar qaata Siciid Deni waxay weerar ku qaadeen ciidamo ku sugnaa kontarool ku yaala Boosaaso, kuwaasoo kasoo gadooday mushaaraadkii loo diiday, waxaana tani ay ka dhigan tahay gaadmo iyo sidoo kale abaabul ka dhana taliya Jamcaale Takar iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Deni ayaa la sheegay in uu doonayo in dhammaan ciidamada ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi uu kala diro, sidoo kalena uu isticmaalo awoodiisa ka dhanka ah, balse ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha amniga ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin dulmiga Siciid Deni uu ku sameynayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Taliya Jamcaale Takar iyo sidoo kale ciidamadiisu waxay ku jiraan u diyaargarow ballaaran oo ka dhan ah Sidii guud ahaan isaga difaaci lahaayeen haddii duulaan lagu soo qaado ama weerar ka dhana ciidamadiisu. Dhammaan ciidamada iyo ku jiro diyaargarow ballaaran oo ka dhana in la iska dhiciyo Siciid Deni oo doonayaan weerar ku soo qaado deegaanadaasi, taasoo ciidamadu ay ku sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena aysan gacmaha ka laaban doonin, ay iska dhicin doonaan. Taliya Jimcaale Takar ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku jiray diyaargarow ballaaran kadib markii uu helay xogo ku saabsan in Siciid Deni uu qorsheynayo in duulaan iyo weerar ku soo qaado. Taliya Jimcaale oo ka mid ah ciidamada saraakiisha Danab oo ku sugan deegaanadaasi, waxay warar kusoo korana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan, balse muuqaalka lagarey janalkana kusoo biir. Wararka laga helaya deegaanada Somaliland, gaar ahaan Berbera, ayaa sheegaya sirdoonka Israa'iil oo wata diyaaradaha dagaalka ay soo gaareen Berbera, waxaana xaaladan ay ka dhigan tahay mid lagu doonayo in qalqal amni lagu geliyo deegaanada dowlad goboleedka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan war ka haynin imaatinka Mossad ay soo gaareen deegaanada maamulka Somaliland, taasina waxay khatar ay ku tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii Mossad iyo sidoo kale ciidamada diyaaradaha dagaalka dowladda Israel ay soo gaareen deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa la sheegay ka tirsanaa Mossad inay booqasho ku tageen meel loo qorsheeyey in Israel saldhig laga siiyo Somaliland ay ka siiso, taasoo saacadii lasoo dhaafay ay ku sameynayaan indhindhay ku aadan. Somaliland ayaa looga digay saldhig inay ka siiso Berbera, haddii ay dhacdana khatar ay gelinayso amniga gobolka. Dhammaan wadamada caalamka ayaa sheegay inaysan u ogolaan doonin in Israel ay soo degto deegaanadaasi, gaar ahaan wadamada dariska ah. Tani waxay dhabarjab ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay dhab tahay in ciidamo ka tirsan Mossad ay soo gaareen dekadda Berbera. Somaliland ayaa la wariyey in markaa ay doonayso in saldhig military ay siiso Israel. Haddii Israel saldhig military ay ka hesho deegaanada maamulka Somaliland, taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay marka loola dhaqmi doono si aan ficinayn iyo sidoo kale mid ka baxsan shuruucda iyo sidoo kale xeerarka caalamka. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kala tegay siyaasadda Baydhabo. Waxaa laga dareemaya u diyaargarow dagaal oo ka dhana ciidamada mucaaradka. Xasan Sheekh ayaa qaatay qorshe ka dhana Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana tani ay ka dhigan tahay in mar kale Xasan Sheekh uu doonayo in Raaskamboni labaad ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddii dagaalkan ka dhanka Cabdicasiis Lafta Gareen lagu qaado, taasi waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen dhankiisu iska difaacayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la sheegay inuu diyaargarow ballaaran laga dareemayo magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay oo ka dhana ciidamadii la sheegay mucaaradka oo ku sugnaa deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay inuu diyaargarow ay ku jiraan. Balse Lafta Gareen dhankiisu waxa uu ku jira diyaargarow ballaaran oo ka dhana ciidamada mucaaradka oo ku sugan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygare janalkana kusoo beer. Waa hagaag.